Maad afkayga qoryo qoryeynaysa heli maysid. Wasiirna wasaaraddu waa leedahay, madaxweynena waa kor jooga, labadoodaasaa inoogu filan. Waayahay, guddidii abaaruhu dee hadday way dhisan tahay, dee haddii aynu gaabis ka dareernay, waxaynu leenahay warood kordhiya oo dadaalka kordhiya oo muuqaalkiina hala arko. Siyaasadi waa muuqaal, muuqaalkiina hala arko. Haddii la arko idinkoo idinku ordaya oo hadlaya, dadkuna waxay iska soo goyn. Marka yar iyo weyn, rag iyo dumar, dee inaynu fadhiga ka kacno oo u gurbana ayna saaran qaran ahaan, mid madaxa, mid xoola haysta, nin xayn yar haysta, xoologoyn bay u baahan iyo in dee laga saaro caydhnimada. Waynu ka xunnahay, tabarteennuna waa yarta. Intaan fadhiga ka kacno oo u gurbano wanaagsana. Waxa weeye maalin walba inagoo aan iska fadhfadhinayo inagu habsanne inaynu qorshe ka yeelano oo nidhaahno war watanoo way soo noqnoqonaysaa, sida gaala sheegaysana sheegayaana waabay sii badanaysa. Inaynu fadhiga ka kacno, qorsho samayso, sanadka ay aynu helno ee roobabku inoo daan inaynu wax meel u dhigno, kayd waa inaynu ka yeelano. Waxaynu gaadhi weyno innagu horta waa inaynoo kacna, waxaynu gaadhi weynana waa inaynu adduun weyne ula qayshanaan, idhaahnaa waryaala waa dadaalaynaa kumase filin. Dee maxaynu soo jeedinaynaa intaadii soo jeedisay weeye. War aynu ilen meel kale wax ka helayaan ma jiro. Haddii dibad wax looga doonayana madaxdu waa inay u doontaa, dadkuna waa inuu isxilqaamaa. Dee aan u gurbano, ereygaasayna isticmaalay, waa inaynu colaad baa caydh waa colaad, colaad baa haysatay, inaynu u gurbano baa waajib.